Maxaa dhici kara? Waxa weeye markaa Somaliland wax la yahaa baan jirinba. Anigu inantaa ma ogin, laakiin Daahir Calasow haddii afar hablood siiyo wuu mutaysta. Horta Daahir Calasow oo nin aad iyo aada u fiican runtii. Anigu hudheelka u degaya Durbad baan kula kulmay, shirka yareer Samaale waa joogay, xilliyo ka dambeysoo badan waanu kulanay. Maskax baa saaran, waa nin aada u fiican. Annakuna haddaan reer Somaliland nahay, Daahir Calasow wuu iskaga garab istaagay. Laba dagaal baa jira, waa dagaalka Laasaanood ka socda, dagaalka baraha bulshada ka socda. Dagaalka baraha bulshada ka socda Daahir Calasow wuu isgarab istaagay Somaliland. Waxaanu Daahir Calasow leeyahay miidiya fara badan oo ku xidhan oo isagu uu sameeyey. Marka haddaanu nahay reer Somaliland, Daahir Calasow waanu garab taaganahay. Boqorka guud ee Orir Somaalena waanu caleema saaraynaa. Somalilandna waxaan leeyahay, aan halkan uga dirayaa dadka reer Somaliland oo ay wada garanaya, ninka la yidhaaho Boqor Daahir Cali Calasow hala soo dhoweeyo, hala soo dhoweeyo, si dowladduna ha soo dhoweyso, dadka shacabkiina ha soo dhoweeyo. Ninkaasina waa nin fiican, waa nin aqoon leh, waa nin waxa weeye haddii baraha bulshada markii hore ahaa youtuber, iminka boqor u dallacay. Qof kastoo bini aadanina wax buu soo maraa, waanu ka dallacaa. Maanta waxaan u aqoonsanaya boqorkii guud ee Irir Samaale, waanan ku caanoshumanaynaa, waanan caleema saaraynaa, waana lagu soo dhoweynayaa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo oo dowladdu 100% iyo shacabkeeduba ha soo dhoweyso.
Warara waxay sheegayaan Daahir Calasow Hargeysa hadduu tago in xerag uu u ballansan yahay, maxaa ka jira?
Daahir Calasow, qofka Daahir Calasow oo kale iyo qofka magaca leh, marka hore meel iskama tago. Waxaa tegey nin la Sakariye Nuur Saajin baa tegey Hargeysa oo gacan oo la shaqeynayo midig gacantiisii midig ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha wuu tegey. Daahir Calasow ogolaansho ka haystaa. Aniga waxa maanta mid baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi meel kastaba waxaa ka taagan board Daahir Calasow, soo dhoweyntii Daahir Calasow. Xukuumadda Somalilandna board lagama dhex taago mid ay raalli ka tahay mooyaane. Marka waxaan halkan ka cadday Yaa.
Maxaa dhacay? Haddii la xiro maxaa dhacay?
Dee qofku dembi markuu galaabaa la xidhaa. Wax dembiyo Somaliland uu ka galay oo Daahir Calasow la daba qaado anigu ma garanayo. Maantana wuxuu garab taagan yahay Somaliland oo dagaal ku jira, dagaalka miidiyuhu isna qaybta miidiyuhu ka ayuu ka dagaalamaya.
Okay, warara waxay sheegayaan aan la hubin Daahir Calasow hadduu xagga tago in la xiraa sidii loo xiri jiray dadka caanka oo meesha taga.
Taa waxba kama jiraan, wax alaale wax ka jiraa ma jiraan.
Haddii even ay dhacdo Daahir Calasow in Somaliland lagu xiro, maxaa dhici karaa isleedahay?
Dee maxaa dhici kara? Waxa weeye markaa Somaliland wax la yahaa baan jirinba, maba jirto. Waxaana u jirin waxa weeye boorarkiibaa magaalada bartikeeda ka taagan, soo dhoweyntiibaa ayaa bulshadii, ninkii soo dhoweynta u qaabilsanaaye Sakariye Nuur Saajin baa jooga wasaaradda arrimaha gudaha la kulmay. Waxa weeye si sifo official ayuu Daahir Calasow martiqaad rasmiya buu ku tegaya Hargeysa.
Uu ka hel xagga.
Uu ka helay Somaliland. Ee qof iska tegaya iska soconaya maaha. Wax marka horena wuxuu kasii shaqeeyey tegitaanka isaga iyo guluubka ku xeeran ee Irir Samaale.
Oo Erar
Wuxuu kasii shaqeeyeen sidii ugu tegi lahaa, sidii qof reer miyi aho intuu diyaarad iska raacay iska tegaya maaha. Maanta waa markii horena caan buu ahaa, iminkana waa boqorkii guud ee Irir Samaale. Waanu ku caano halkan, waanu ku caleema saaray. Booramana waa lagu caleema saarayaa. Gobolada Somaliland oo dhanna wuu marayaa. Gobolada reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay la soo dhoweeyo.
Ma jirtaa in inan loo diyaariyey oo lasii rabo caanashuga kadib?
Anigu inantaa ma ogin, laakiin Daahir Calasow haddii afar hablood siiyo wuu mutaysta. Haddii afar hablood la siiyo Somaliland waxay siisaba wuu mutaysta reer Somaliland, waayo laba dagaal baa soconaya. Dagaalka baraha bulshada isagaa maanta ku jira, dagaalka kalena waxaa ku jira ciidanka qaranka Somaliland.